Gabadhii ninkii bay u sheekeynsaa qurbajoog sida loo xiiseeyo, fadhigay soo fadhiisanaysaa. Dumaashi, you know Dumaashi, I like Africa weather. Africa weather is very very well, Dumaashi. Isna laba English ila waa wasiire. Englishkaasuu ka helaya. I know that, yeah, yes. Taasa fadhiga ciilkayga haya. Waxaan ku qaadi jiray layla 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 baan ku qaadi jiray. Waxaan kugu dhacay Soo jiidasho, soo jiidasho caadiya.
Adkaa.
Waxaan ahay gabadh Ilaahay uu qurux ku manaystay oo nin wasiir ah oo lacag leh oo dowladda ku jira oo kaal iska arag qaba ayaan ahay. Waxaan ahay gabadh dowladda nin ka shaqeeya oo dowladda madaxka uu qabo. Gurigayga waxaa jooga intaa oo shaqaalaa. Ninkayga jaanis badan iima hela inta badan, laakiin lacagtaasaan iska dhex jibaaxayaa, nimcadaasaan iskaga jiraa, laakiinse lacagtaa iyo nimcadaasaan iskaga jiraa. Waxaan kuri dalxiiska, dahabka, markuu ii yimaado waxaan kuleeyahay guriga waa daqsiga soo maraa, waa 5 sano xadhiga maala habeenkuu imanayo guriga uu fiidka soo hoyanayo. Waxaan ku idhi xinaha meelaan la marinayn male, caloosha fiyoora lagu qorayaa, garabka fiyoora lagu qorayaa, meel kasta magaciisaa la gelinayaa, timaha waa la sii daynayaa. Waxaan ku idhi ubax baa lagu daadinayaa sariirta, leer yaro waxaa la shidayaa casaana, go' waa casaan, 17 barkimoo kala nooca, funaanada yaroo waxaan ku idhi waxaa la xidhanayaa gaabanoo jilbaha ku joogta, roomaansi, cuntada udgoonka guriga. Waxaan ku leeyahay kaale iska arag xaajigu. Waxaan ku idhi indhihi qalbigu ka dhargaya, iska daa meel kale, xubnaha ayaa ballaadhanaya, lugaha kalgacaylku waxay gaadhayaan dhagaha. Waxaan ku idhi mac bas haddii lagu sii xaad jidhkaaga ku taala mid waliba musbaar bay noqonaysaa. Waxaas waa jacayl dhagaha isqaba qooq baa ku dilay. Waxaa dhacday gabadh habarwadaagtay habaryartay dhashay oo aanu isku meel kusoo kornay baa ii soo wacday, telefoon ii soo dirtay. Waxay igu tiri inaan ku yimaadaan doonaya walaalo. Waxaan ku idhi walaal ii imow, gurigu waa gurigaagii, guriga lagaama xigo, soo dhawow, falyatafadal mashkuuran. Gabadhii waa ii timid. Anigu markaa yacni waxaan ahay dee maadaama naag lacag la'aan ahay, war waxaan ku leeyahay dee labaniyadda iyo fruugtiga iyo waxaan kuri nooc walba waxaa la igu keenaa barandadeyda anoo fadhiya, nooc walba laskaga kor saaraa. Maraan tago ma aragtay meel lugaha lagu maydho, maraan tago meel cidyaha lagu sameeyo, xinaha korkayga jirkaygu maan ka shaqeeya, wax kale ma qabto. Reerkayga qofkii soo hadlaba intaas baan ku aamusiyaa oo lacaga. Jacaylkiisaan ugu jiray. Habarwadaagtay baa ka timid qurbaha, oo qurbaha intay nin ka soo weyday hoogtay oo balanbashay oo kagtay oo 33 jir isku tumatay oo cirka ka soo dhacday oo cifridada ay timid. Big baan idhi, waan soo xayeysiiyey gurigoo dhan baan gogoshii ka bedelay, gurigoo dhan baan hagaajiyey, alaabta horaan xareeyey, qaybna sadaqaan ku dhiibtay. Waxaan ku leeyahay gabadhii markay timid waxay qurbahay kusoo kortay, waxay kadib waxay leedahay yar kadib, so I think so daasay haysaa laba kalma hadday tiraaba. Waxaan ku waan soo dhaweynay, kaale iskaar, qol baan u diyaariyey, qolkeeday gashay. Gabadhu balaaya iska dhigaysaa, markay soo baxaysa waxay iisoo xidhanaysaa jaakeed yar, waxaan jaakeed lahayn oo funaanad kibirtay oo dhexda xadhig lagaga xidhayo oy qabowa ka gashato. Naa waddankan qabow maahe, waa dhar xidho. Hadiyad yaray noo keentay, hadiyad waxay noo wadmaba xidhaba, maryahanay ani hadiyadda igu keenayso waa wax dhacoon ka baxay. Show qurbaha dharba lagama xidho. Cagaheedu waxaad moodaa cabaar inay ku socotay. Waxaan geeyey meel koofeer anaa bal waxaan iska hagaaji. Waxaan ku idhi nafaqeeyey, cunto freeshaan siiyey, kaale iska arag. Funaanadani waa funaanad kibirtoo dhexda xadhig lagaga xidho oo furan laabta oo dhaxan oo duf yar leh. Waxaa intay xidhatay iyadoo qaawan bay iska soo baxaysaa, timaha furan. Anigu ninkii ilaan guriguu joogaaye, ilaan ninka ma laqaya, ninka wuu arkaya balaayo alla ciil bay igu dishay, waan seexan waay. Gabadhii ninkii bay u sheekeynsaa qurbajoog sida loo xiiseeyo, fadhigay soo fadhiisanaysaa. Dumaashi, you know Dumaashi, I like Africa weather. Africa weather is very very well, Dumaashi. Isna laba English ila waa wasiire. Englishkaasuu ka helaya. I know that, yeah, yes. Taasa fadhiga ciilkayga haya. Ninkii siduu yes iyo nooda u haysay anoo qudadii dishay oo laya qumayadana may adig kula sheekaystaan. Aniga maanta waxaan ku dhegeyso walaali, ninkaygu waa sheekh, xijaab xidho markaa u tegeyso, wax mal waa dumaashiga, laakiin xijaab xidho oo waxaan ku fadhiga markaad ugu tegeyso biliis aan biliis yacni dhar xidha baan ku maxay tahay lugahan ku qaawan iyo waxani maxay tahay, ma fiicnee, iga ilaali. Walaalo, ma ogtahay waxaan ka imid waddan free aan ka imiday, that's okay, waa caadi, waa kulayl. Adoo maxay tahay dharkan badanaad xidhan tahay, googaradan iyo diracan iyo shalmadan aad huwantahay, gurigaagi baad joogtaa, timaha xorriyadtii waxa waa is asturku, waxa qaawanaantu waxa alcum warkii aanan kugu dilinay. Gabadhii waxay ila joogtay beliya bar, jawigii bay ka heshay, kira male, stress male. Safaaradda intay baxday unbay haddana soo goosatay mar labaad 3 bilood waabata iyadoo la lays. Nolosha Afrika waan ka helay walaal, ma kula joogi karaa? Hawra waa ila joogi kartaa. Habarta ila soo hadashay, hooyey gabadhaydani af Soomaaliga si fiican u barata. Hadda gabadha gebiga 10 sanay jirta qurbaha, goormay luuqadii ka luntay? 10 sanay joogtaa, goormay luuqadii ka luntay? Ha kula joogto hooyo gabadhayda. Munaay.
Marka af Soomaaliga ma jajabsanaysaa? See ugu hadlaysaa marka?
Dee maxay leedahay? Markasta waxay leedahay, "Oh." Haddaan idhahdo, "Walaal, kaale qoreec," "Oh, I do, I'm coming, sister white."
Hello. Yeah, I do.
Kaalay, kaale qadada cun. Yes, aniga hataan cunay, walaalo, breakfast, so lunch I come in, waxay leedahay, mataqaanaa, 1 o'clock. Waxaan kule ana Ingilishka laba xaboonka dugsiga Cali Dheere ka barta ayaan aqaanaa. Waxaan idhuraysoo dhanba waan yaabanahay. Wayaana war idinku daalinine. Ninkii waxaan kuri gabadhan wuuba ka helayba. Ninkii soo daahi jiray ee maqnaan jiray, waxaan ku idhi dee nin nimcada uga darta dadka, ninkii soo daahi jiray ee waxaan ku idhi maqnaan jiray, waa ka casar walba waa kana, waan idin casho geynayaa, ina keena, magaaladu na geeya. Xaggan ka wareejiye, xaggan ka wareejiye. Anu shirkaan isku baktiyaa marka, shirkaasaan isku baktiyaa, xadhigna lama xidho, waad isku ogtahay dee. Waxaan ku idhi ninkani anigu aan shirka u fadhiyaan u sheekaynay, muraadhaadu gabadhii kala sheekaysanaya, muraadhaadda yuu gabadhii kala sheekaysanaya.
Inaa lillahi, masay wallahi.
Waa sii wallaahidii.
Hay.
Yuu muraadhaadda kala sheekaysanaya. War waxaan ku idhi waddanka dhibaatada haysataa waxay tahay qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay danihiisa. Ilmaha yar marka guriga yimaadaan, TV-good iska daawadaan, iskuul bay leeyihin, gabadh baa u labisaysa, dad Ilaahay wax siinin, Ilaahay wax siiya ay qaba, dhibaato kuma sugni. Marka dhibaatada keliya ay haysta waxay tahay gabadhan qurbihii intay ku soo daashay aniga igu soo goosatay. Dhibka ugu badan ay haysta waa iyada. Marka anigu kama shakisanida inuu ninka iga guursanaysa, waxaa kama shakisaniye aniga wax bujuuda iga guraya iyo warka wax iga koobinayaba ma jiro. Markaan qado cunayagaa isla sheekaysanaya, gaadhiga haddaan soo galo muraayaduu kala socdaa. Waxaan ku idhi anigii oo dhanba waxaan noqday iskoray.
Adoo fadhiya ninkaaga taabanaysaa?
Garabka dee, wallahi bilahi, high five, give me five, dhaca gacanta. War waxaan ku idhi gacmaha i gariiraya anigu. Naagta guri intaan ku xidho unbaan isla kawa habarta isoo wacaysa, "Hay hooy, gabadha ma ii soo dhaweysay? Hooy gabadha, hooy gabadha way fiican tahay, hooy macaane, waxay jeceshahay hooy u kari, waxaasay jeceshahay sii. Hadda la lacag waan haysan hooy, lacag uma baahnin, gabadha hooy ii soo dhawee." Waataan geeyey baan ku idhi suuqa geeyin, shiidad soo talay. Shiidadkii markaan usoo talay, waata shiidad garbatoloo garbaha xirka kule ka dhigatay. Naashiid malaasan xidho, alla ku malaasi, maxay tahay garbaha jeexjeexani? Ninka gabadhii gabadhii unbuu rabaa sheekadeeda. Ku darso, ku darso, dowladda shaqo ma kaaga soo raadiyaa? Xafiiskayga sakarteerad ma ka noqonaysaa? Sidaa ma ku yeelaa? Keer gabadhii bariga galbeed.
Marka ma Ohio ka timi mise Minnesota qiyaastii?
Gabadhu Chicago ka timid, Chicago lagu aas.
Ha. Chicago laydinku dhufay. Hey.
Waxaan ku idhi nimbaaskii waa aniga maalin dambe masayrkii waxay ahayd ma aqaanee, aniga uur la booday.
Hey.
Waa ka igu yidhi, waa adigan walacaya sakaraadka ah ee bestaa ah, orodoo waxaa jira marka gobol yar waxay noo jiraan guri ku lahayn, orod ka soo 3 bilood ka soo nasa buu igu yidhi. Ciyaalku madrasadaha kuu dhigtaan, walaashaabaa guriga kuu joogta, orod ka soo naso. Nasasho ah maanaa taga oo tuugta garabka iska siinaysanaya, high five, waxba ma qabaan. Gabadhii ninkii bay u sheekeynsaa, qurba joog sidii loo xiiseeya, fadhigay soo fadhiisanaysaa. "Dumaashi, you know, Dumaashi, I like Africa weather. Africa weather is very, very well, Dumaashi." Isna laba English ila waa wasiire. Englishkaasuu ka helaya. "I know that, yeah, yes." Saasa fadhiga ciilkayga haya. Waxaan ku qaadi jiray layla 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 waan ku qaadi jiray. Maxaa kugu dhacay?
Adkaatay.
Soo jiidasho, soo jiidasho caadiya. Waxaan ahay gabadh Ilaahay uu qurux ku manaystay oo nin wasiir ah oo lacag leh oo dowladda ku jira oo kaal iska arag qaba ayaan ahay.
Haye.
Waxaan ahay gabadh dowladda nin ka shaqeeya oo dowladda madaxka uu qabo. Gurigayga waxaa jooga intaa oo shaqaalaa. Ninkayga jaanis badan iima hela inta badan, laakiin lacagtaasaan iska dhex jibaaxayaa, nimcadaasaan iskaga jiraa, laakiinse lacagtaa iyo nimcadaasaan iskaga jiraa. Waxaan kuri dalxiiska, dahabka, markuu ii yimaado waxaan kuleeyahay guriga waa daqsiga soo maraa, waa 5 sano xadhiga maal habeenkuu imanayo guriga uu fiidka soo hoyanayo. Waxaan ku idhi xinaha meelaan la marinayn male, caloosha fiyoora lagu qorayaa, garabka fiyoora lagu qorayaa, meel kasta magaciisaa la gelinayaa, timaha waa la sii daynayaa. Waxaan ku idhi ubax baa lagu daadinayaa sariirta, leer yaro waxaa la shidayaa casaana, go'u waa casaan, 17 barkimoo kala nooca, funaanada yaroo waxaan ku idhi waxaa la xidhanayaa gaabanoo jilbaha ku joogta, roomaansi, cuntada udgoonka guriga. Waxaan ku leeyahay kaale iska arag xaajigu. Waxaan ku idhi indhihii qalbigu ka dhargaya, iska daa meel kale, xubnaha ayaa ballaadhanaya, lugaha kalgacaylku waxay gaadhayaan dhagaha. Waxaan ku idhi mac bas haddii lagu sii xaad jidhkaaga ku taala mid waliba musbaar bay noqonaysaa. Waxaas waa jacayl dhagaha isqaba qooq baa ku dilay. Waxaa dhacday gabadh habarwadaagtay habaryartay dhashay Oo aanu isku meel kusoo kornay baa ii soo wacday, telefoon ii soo dirtay. Waxay igu tiri inaan ku yimaadaan doonaya walaalo. Waxaan ku iri, walaal ii imow, gurigu waa gurigaagii, guriga lagaama xigo, soo dhawow, falyatafadal mashkuuran. Gabadhii waa ii timid. Anigu markaa yacni waxaan ahay dee maadaama oo naag lacag la'aan ahay, war waxaan ku leeyahay dee labaniyadda iyo fruugtiga iyo waxaan kuri nooc walba waxaa la igu keenaa barandadayda anoo fadhiya, nooc walba laiskaga kor saaraa. Maraan tago ma aragtay meel lugaha lagu maydho, maraan tago meel cidyaha lagu sameeyo, xinaha korkayga jirkaygu maan ka shaqeeya, wax kale ma qabto. Reerkayga qofkii soo hadlaba intaas baan ku aamusiyaa oo lacaga. Jacaylkiisaan ugu jiray, habarwadaagtay baa ka timid qurbaha, oo qurbaha intay nin ka soo weyday hoogtay oo balanbashay oo kagtay oo 33 jir isku tumatay oo cirka ka soo dhacday oo cifridada ay timid. Big baan idhi, waan soo xayeysiiyey gurigoo dhan baan gogoshii ka bedelay, gurigoo dhan baan hagaajiyey, alaabta horaan xareeyey, qaybna sadaqaan ku dhiibtay. Waxaan ku leeyahay gabadhii markay timid waxay qurbahay kusoo kortay, waxay kadib waxay leedahay yar kadib, so I think so daasay haysaa laba kalma hadday tiraaba. Waxaan ku waan soo dhaweynay, kaale iskaar, qol baan u diyaariyey, qolkeeday gashay. Gabadhu balaaya iska dhigaysaa, markay soo baxaysa waxay iisoo xidhanaysaa jaakeed yar, waxaan jaakeed nahaynoo funaanad kibirtay oo dhexda xadhig lagaga xidhayo oy qabowa ka gashato. Naa waddankan qabow ma ahe, waa dhar xidho. Hadiyad yaray noo keentay, hadiyad waxay noo wadmaba xidhaba, maryahanay ani hadiyadda igu keenayso waa wax dhacoon ka baxay. Show qurbaha dharba lagama xidho. Cagaheedu waxaad moodaa cabaar inay ku socotay. Waxaan geeyey meel koofeer anaa, bal waxaan iska hagaaji. Waxaan ku idhi nafaqeeyey, cunto freeshaan siiyey, kaale iska arag. Funaanadani waa funaanad kibirtoo dhexda xadhig lagaga xidho oo furan laabta oo dhaxan oo duf yar leh. Waxaa intay xidhatay iyadoo qaawan bay iska soo baxaysaa, timaha furan. Anigu ninkii ilaan guriguu joogaaye, ilaan ninka ma laqaya, ninka wuu arkaya balaayo alla ciil bay igu dishay, waan seexan waay. Gabadhii ninkii bay u sheekeynsaa, qurba joog sida loo xiiseeya, fadhigay soo fadhiisanaysaa. Dumaashi, you know Dumaashi, I like Africa weather. Africa weather is very very well, Dumaashi. Isna laba English ila waa wasiire. Englishkaasuu ka helaya. I know that. Yeah, yes. Taasa fadhiga ciilkayga haya. Ninkii siduu yes iyo nooda u haysay anoo qudadii dishay. Oo laya qumayadana may adig kula sheekaystaan. Aniga maanta waxaan ku dhegeyso. Walaal ninkaygu waa sheekh. Xijaab xidho markaa u tegeyso. Wax mal waa dumaashiga, laakiin xijaab xidho. Oo waxaan ku fadhiga markaad ugu tegeysa, please and please. Yacni dhar xidha baan ku maxay tahay lugahan ku qaawan iyo waxani maxay tahay, ma fiicnee. Iga ilaali. Walaalo, ma og tahay waxaan ka imid waddan free aan ka imiday. That's okay. Waa caadi, waa kulayl. Ado maxay tahay dharkan badanaad xidhan tahay, googaradan iyo diracan iyo shalmadan aad huwantahay, gurigaagi baad joogtaa. Timaha xorriyadtii. Waxa waa is asturku, waxa qaawanaantu, waxa alcum warkii aanan kugu diline. Gabadhii waxay ila joogtay beliya badh, jawigii bay ka heshay, kira male, stress male. Safaaradda intay baxday unbay haddana soo goosatay mar labaad 3 bilood waabata iyadoo la lays. Nolosha Afrika waan ka helay walaal, ma kula joogi karaa? Hawra waa ila joogi kartaa, habarta ila soo hadashay. Hooyey gabadhaydani af Soomaaliga si fiican u barata. Hadda gabadha gebiyo 10 sanay jirta qurbaha, goormay luuqadii ka luntay? 10 sanay joogtaa, goormay luuqadii ka luntay? Ha kula joogto hooyo gabadhayda. Munaay.
Marka af Soomaaliga ma jajabsanaysaa? See ugu hadlaysaa marka?
Dee maxay leedahay markasta? Waxay leedahay oh, haddaan idhahdo walaal kaale qoreec, oh I do, I'm coming sister white.
Maxay leedahay? Yeah, I do.
Kaalay kaale qadada cun. Yes, aniga hataan cunay walaalo breakfast, so lunch I come in, waxay ilaahay mataqaanaa 1 o'clock. Waxaan kule ana Englishka laba xaboonka dugsiga Cali Dheere ka barta ayaan aqaanaa. Waxaan idhuraysoo dhanba waan yaabanahay. Waryaana war idinku daalinine, ninkii waxaan kuri gabadhan wuuba ka helayba, ninkii soo daahi jiray ee maqnaan jiray. Waxaan ku idhi dee nin nimcada uga darta dadka, ninkii soo daahi jiray ee waxaan ku idhi maqnaan jiray waa ka casar walba waa kana, waan idin casho geynayaa, ina keena magaaladu na geeya. Xaggan ka wareejiye, xaggan ka wareejiye. Anu shirkaan isku baktiyaa marka, shirkaasaan isku baktiyaa, xadhigna lama xidho, waad isku ogtahay dee. Waxaan ku idhi ninkani anigu aan shirka u fadhiyan u sheekaynay, muraadhaadu gabadhii kala sheekaysanaya, muraadhaadda yuu gabadhii kala sheekaysanaya.
Inaa ilaa masay wallaahi.
Waa sii wallaahidii.
Hay.
Yuu muraadhaadda kala sheekaysanaya. War waxaan ku idhi waddanka dhibaatada haysataa waxay tahay qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay danihiisa. Ilmaha yar marka guriga yimaadaan TV-good iska daawadaan, iskuul bay leeyihin, gabadh baa u labisaysa, dad ilaahay wax siinin, ilaahay wax siiya ay qaba, dhibaato kuma sugnin. Marka dhibaatada keliya ay haysta waxay tahay gabadhan qurbihii intay kusoo daashay aniga igu soo goosatay, dhibka ugu badan ay haysta waa iyada. Marka anigu kama shakisanida inuu ninka iga guursanaysa, waxaa kama shakisaniye aniga wax bujuuda iga guraya iyo warka wax iga koobinayaba ma jiro. Markaan qado cunayagaa isla sheekaysanaya, gaadhiga haddaan soo galo maraayaduu kala socdaa. Waxaan ku idhi anigii oo dhanba waxaan noqday iskoray.
Adoo fadhiya ninkaaga taabanaysaa?
Garabka de, wallahi bilahi, high five Give me five dhaca gacanta. War waxaan ku idhi gacmaha i gariiraya anigu. Naagta guri intaan ku xidho unbaan isla kawa habarta isoo wacaysa: "Hay hooy, gabadha ma ii soo dhaweysay? Hooy gabadha, hooy gabadha way fiican tahay, hooy macaane, waxay jeceshahay hooy u kari, waxaasay jeceshahay sii. Hadda la lacag waan haysan hooy, lacag uma baahnin, gabadha hooy ii soo dhawee." Waataan geeyey baan ku idhi suuqa geeyin, shiidad soo talay. Shiidadkii markaan usoo talay, waata shiidad garbatoloo garbaha xirka kule ka dhigatay. Naashiid malaasan xidho, alla ku malaasi, maxay tahay garbaha jeexjeexani? Ninka gabadhii gabadhii unbuu rabaa sheekadeeda. Ku darso, ku darso, dowladda shaqo ma kaaga soo raadiyaa? Xafiiskayga sakarteerad ma ka noqonaysaa? Sidaa ma ku yeelaa keer gabadhii bariga galbeed.
Markaa ma Ohio ka timi mise Minnesota qiyaastii?
Gabadhu Chicago ka timid, Chicago lagu aas.
Ha. Chicago laydinku dhufay. Hey.
Waxaan ku idhi nimbaaskii waa aniga maalinta masayrkii waxay ahayd ma aqaanee, aniga uur la booday. Waa ka igu yidhi waa adigan walacaya sakaraadka ah ee bestaa ah, orodoo waxaa jira marka gobol yar waxay noo jiraan guri ku lahayn, orod ka soo nasa, 3 bilood ka soo nasa buu igu yidhi. Ciyaalku madarasadaha kuu dhigtaan, walaashaabaa guriga kuu joogta, orod ka soo naso. Nasasho ah maanaa taga oo tuugta garabka iska siinaysanaya high five, waxba ma qabaan. Gabadhii ninkii bay u sheekeynsaa, qurba joog sidii loo xiiseeya, fadhigay soo fadhiisanaysaa: "Dumaashi, you know Dumaashi, I like Africa weather. Africa weather is very very well, Dumaashi." Isna laba English ila waa wasiire, Englishkaasuu ka helaya. "I know that, yeah, yes." Taasa fadhiga ciilkayga haya. Waxaan ku qaadi jiray layla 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 waan ku qaadi jiray. Maxaa kugu dhacay?
Adkaata.
Soo jiidasho, soo jiidasho caadiya. Waxaan ahay gabadh Ilaahay uu qurux ku manaystay oo nin wasiir ah oo lacag leh oo dowladda ku jira oo kaal iska arag qaba ayaan ahay. Waxaan ahay gabadh dowladda nin ka shaqeeya oo dowladda madaxka uu qabo. Gurigayga waxaa jooga intaa oo shaqaalaa. Ninkayga jaanis badan iima hela inta badan, laakiin lacagtaasaan iska dhex jibaaxayaa, nimcadaasaan iskaga jiraa, laakiinse lacagtaa iyo nimcadaasaan iskaga jiraa. Waxaan kuri dalxiiska, dahabka, markuu ii yimaado waxaan kuleeyahay guriga waa daqsiga soo maraa, waa 5 sano xadhiga maal habeenkuu imanayo guriga uu fiidka soo hoyanayo. Waxaan ku idhi xinaha meelaan la marinayn male, caloosha fiyoora lagu qorayaa, garabka fiyoora lagu qorayaa, meel kasta magaciisaa la gelinayaa, timaha waa la sii daynayaa. Waxaan kuri ubax baa lagu daadinayaa sariirta, leer yaro waxaa la shidayaa casaana, go' waa casaan, 17 barkimoo kala nooca, funaanada yaroo waxaan kuri waxaa la xidhanayaa gaabanoo jilbaha ku joogta, roomaansi, cuntada udgoonka guriga. Waxaan ku leeyahay kaale iska arag xaajigu. Waxaan ku idhi indhihi qalbigu ka dhargaya, iska daa meel kale, xubnaha ayaa ballaadhanaya, lugaha kalgacaylku waxay gaadhayaan dhagaha. Waxaan ku idhi mac bas haddii lagu sii xaad jidhkaaga ku taala mid waliba musbaar bay noqonaysaa. Waxaas waa jacayl dhagaha isqaba qooq baa ku dilay. Waxaa dhacday gabadh habarwadaagtay habaryartay dhashay oo aanu isku meel kusoo kornay baa ii soo wacday, telefoon ii soo dirtay. Waxay igu tiri inaan ku yimaadaan doonaya walaalo. Waxaan ku idhi walaal ii imow, gurigu waa gurigaagii, guriga lagaama xigo, soo dhawow, falyatafadal mashkuuran. Gabadhii waa ii timid. Anigu markaa yacni waxaan ahay dee maadaama oo naag lacag la'aan ahay, war waxaan ku leeyahay dee labaniyadda iyo fruugtiga iyo waxaan kuri nooc walba waxaa la igu keenaa barandadeyda anoo fadhiya, nooc walba laskaga kor saaraa. Maraan tago ma aragtay meel lugaha lagu maydho, maraan tago meel cidyaha lagu sameeyo, xinaha korkayga jirkaygu maan ka shaqeeya, wax kale ma qabto. Reerkayga qofkii soo hadlaba intaas baan ku aamusiyaa oo lacaga. Jacaylkiisaan ugu jiray, habarwadaagtay baa ka timid qurbaha, oo qurbaha intay nin ka soo weyday hoogtay oo balanbashay oo kagtay oo 33 jir isku tumatay oo cirka ka soo dhacday oo cifridada ay timid. Big baan idhi, waan soo xayeysiiyey gurigoo dhan baan gogoshii ka bedelay, gurigoo dhan baan hagaajiyey, alaabta horaan xareeyey, qaybna sadaqaan ku dhiibtay. Waxaan ku leeyahay gabadhii markay timid waxay qurbahay kusoo kortay, waxay kadib waxay leedahay yar kadib, so I think so daasay haysaa laba kalma hadday tiraaba. Waxaan ku waan soo dhaweynay, kaale iskaar, qol baan u diyaariyey, qolkeeday gashay. Gabadhu balaayo iska dhigaysaa, markay soo baxaysa waxay iisoo xidhanaysaa jaakeed yar, waxaan jaakeed nahaynoo funaanad kibirtay oo dhexda xadhig lagaga xidhayo oy qabowga ka gashato. Naa waddankan qabow ma ahe, waa dhar xidho. Hadiyad yaray noo keentay, hadiyad waxay noo wadmaba xidhaba maryahanay ani hadiyadda igu keenayso waa wax dhacoon ka baxay. Show qurbaha dharba lagama xidho. Cagaheedu waxaad moodaa cabaar inay ku socotay. Waxaan geeyey meel koofeer anaa, bal waxaan iska hagaaji. Waxaan ku idhi nafaqeeyey, cunto freeshaan siiyey, kaale iska arag. Funaanadani waa funaanad kibirtoo dhexda xadhig lagaga xidho oo furan laabta oo dhaxan oo duf yar leh. Waxaa intay xidhatay iyadoo qaawan bay iska soo baxaysaa, timaha furan. Anigu ninkii ilaan guriguu joogaaye, ilaan ninka ma laqaya, ninka uu arkaya balaayo alla ciil bay igu dishay, waan seexan waay. Gabadhii ninkii bay u sheekeynsaa, qurba joog sida loo xiiseeya, fadhigay soo fadhiisanaysaa: "Dumaashi, You know, Dumashi, I like Africa weather. Africa weather is very, very well, Dumashi. Isna laba English ila waa wasiire. Englishkaasuu ka helaya. I know that. Yeah, yes. Taasa fadhiga ciilkayga haya. Ninkii siduu yes iyo no-da u haysay anoo qudadii dishay. Oo laya qumayadana may adig kula sheekaystaan? Aniga maanta waxaan ku dhegeyso. Walaal, ninkaygu waa sheekh. Xijaab xidho markaa u tegeyso. Wax mal waa dumaashiga, laakiin xijaab xidho. Oo waxaan ku fadhiga markaad ugu tegeysa, please and please. Yacni dhar xidha baan ku maxay tahay lugahan ku qaawan iyo waxani maxay tahay, ma fiicnee. Iga ilaali. Walaalo, ma ogtahay waxaan ka imid waddan free aan ka imiday. That's okay. Waa caadi, waa kulayl. Adoo maxay tahay dharkan badanaad xidhan tahay, googaradan iyo diracan iyo shalmadan aad huwantahay, gurigaagi baad joogtaa. Timaha xorriyadtii. Waxa waa is asturku, waxa qaawanaantu, waxa alcum warkii aanan kugu diline. Gabadhii waxay ila joogtay beliya badh, jawigii bay ka heshay, kara male, stress male. Safaaradda intay baxday unbay haddana soo goosatay mar labaad 3 bilood waaba tayadoo lalays. Nolosha Afrika waan ka helay walaal, ma kula joogi karaa? Hawra waa ila joogi kartaa. Habarta ila soo hadashay, hooyey gabadhaydani af Soomaaliga si fiican u barata. Hadda gabadha gebiga 10 sanay jirta qurbaha, goormay luuqadii ka luntay? 10 sanay joogtaa, goormay luuqadii ka luntay? Ha kula joogto hooye gabadhayda. Munaay.
Marka af Soomaaliga ma jajabsanaysaa? See uga hadlaysaa marka?
Dee maxay leedahay? Markasta waxay leedahay oh. Haddaan idhahdo walaal kaale qoreec, oh, I do, I'm coming, sister white.
Hello. Yeah, I do.
Kaalay kaale qadada cun. Yes, aniga haddaan cunay walaalo breakfast, so lunch I come in, waxay ilaahay mataqaanaa 1 o'clock. Waxaan kule ana Englishka laba xaboonka dugsiga Cali Dheere ka barta ayaan aqaanaa. Waxaan idhuraysoo dhanba waan yaabanahay. Waryaana war idinku daalinine. Ninkii waxaan kuri gabadhan wuuba ka helayba. Ninkii soo daahi jiray ee maqnaan jiray, waxaan ku idhi dee nin nimcada uga darta dadka, ninkii soo daahi jiray ee waxaan ku idhi maqnaan jiray waa ka casar walba waa kana, waan idin casho geynayaa, ina keena magaaladu nageeya. Xaggan ka wareejiye, xaggan ka wareejiye. Anu shirkaan isku baktiyaa marka, shirkaasaan isku baktiyaa, xadhigna lama xidho, waad isku ogtahay dee. Waxaan ku idhi ninkani anigu aan shirka u fadhiyan u sheekaynay, muraadhaadu gabadhii kala sheekaysanaya, muraadhaada yuu gabadhii kala sheekaysanaya.
Inaa ilaa masay wallaahi.
Waa sii wallaahidii.
Hey.
Yuu muraadhaada kala sheekaysanaya. War waxaan ku idhi waddanka dhibaatada haysataa waxay tahay qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay danihiisa. Ilmaha yar marka guriga yimaadaan TV-gooda iska daawadaan, iskuul bay leeyihin, gabadh baa u labisaysa, dad Ilaahay wax siinin, Ilaahay wax siiya ay qaba, dhibaato kuma sugnin. Marka dhibaatada keliya ay haysta waxay tahay gabadhan qurbihii intay ku soo daashay aniga igu soo goosatay. Dhibka ugu badan ay haysta waa iyada. Marka anigu kama shakisanida inuu ninka iga guursanaysa, waxaa kama shakisaniye aniga wax bujuuda iga guraya iyo warka wax iga koobinayaba ma jiro. Markaan qado cunayagaa isla sheekaysanaya, gaadhiga haddaan soo galo muraayaduu kala socdaa. Waxaan ku idhi anigii oo dhanba waxaan noqday iskoray.
Maba fadhiya ninkaaga taabanaysaa?
Garabka dee, wallahi bilahi, high five, give me five, dhaca gacanta. War waxaan ku idhi gacmaha i gariiraya anigu. Naagta guri intaan ku xidho unbaan isla kawa habarta isoo wacaysa, hay hooy, gabadha ma ii soo dhaweysay? Hooy gabadha, hooy gabadha way fiican tahay, hooy macaane waxay jeceshahay, hooy u kari, waxaasay jeceshahay sii. Hadda la lacag waan haysan, hooy lacag uma baahnin, gabadha hooy ii soo dhawee. Waataan geeyey baan ku idhi suuqa geeyin, shiidad soo talay. Shiidadkii markaan usoo talay waata shiidad garbatoloo garbaha xirka kule ka dhigatay. Naashiid malaasan xidho, alla ku malaasi, maxay tahay garbaha jeexjeexani? Ninka gabadhii gabadhii unbuu rabaa sheekadeeda. Ku darso, ku darso, dowladda shaqo ma kaaga soo raadiyaa? Xafiiskayga sakarteerad ma ka noqonaysaa? Sidaa ma ku yeelaa keer gabadhii bariga galbeed.
Marka ma Ohio ka timi mise Minnesota qiyaastii?
Gabadhu Chicago ka timid, Chicago lagu aas.
Ha. Chicago laydinku dhufay. Hey.
Waxaan ku idhi nimbaaskii waa aniga maalinta masayrkii waxay ahayd ma aqaanee, waa aniga uur la booday.
Hey.
Waa ka igu yidhi waa adigan walacaya sakaraadka ah ee bestaa ah, orodoo waxaa jira marka gobol yaroo waxay noo jiraan guri ku lahayn, orod ka soo naso, 3 bilood ka soo naso buu igu yidhi. Ciyaalku madarasadaha kuu dhigtaan, walaashaabaa guriga kuu joogta, orod ka soo naso. Nasasho ah maanaa taga oo tuugta garabka iska siinaysanaya, high five, waxba ma qabaan. Gabadhii ninkii bay u sheekeynsaa, qurba joog sida loo xiiseeya, fadhigay soo fadhiisansaa. Dumaashi, you know, Dumashi, I like Africa weather. Africa weather is very, very well, Dumashi. Isna laba English ila waa wasiire. Englishkaasuu ka helaya. I know that. Yeah, yes. Taasa fadhiga ciilkayga haya. Waxaan ku qaadi jiray layla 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 baan ku qaadi jiray. Maxaa kugu dhacay?
Adkaas.
Soo jiidasho, soo jiidasho caadiya. Waxaan ahay gabadh Ilaahay uu qurux ku manaystay oo nin wasiir ah oo lacag leh.
Oo dowladda ku jira oo kaal iska arag qaba ayaan ahay. Waxaan ahay gabadh dowladda nin ka shaqeeya oo dowladda madaxka uu qabo. Gurigayga waxaa jooga intaa oo shaqaalaa. Ninkayga jaanis badan iima hela inta badan, laakiin lacagtaasaan iska dhex jibaaxayaa, nimcadaasaan iskaga jiraa. Laakiinse lacagtaa iyo nimcadaasaan iskaga jiraa. Waxaan kuri dalxiiska, dahabka, markuu ii yimaado waxaan kuleeyahay guriga waa daqsiga soo maraa, waa 5 sano xadhiga maala habeenkuu imanayo guriga uu fiidka soo hoyanayo. Waxaan ku idhi xinaha meelaan la marinayn male, caloosha fiyoora lagu qorayaa, garabka fiyoora lagu qorayaa, meel kasta magaciisaa la gelinayaa, timaha waa la sii daynayaa. Waxaan kuri ubax baa lagu daadinayaa sariirta, leer yaro waxaa la shidayaa casaana, go' waa casaan, 17 barkimoo kala nooca, funaanada yaroo waxaan kuri waxaa la xidhanayaa gaabanoo jilbaha ku joogta, roomaansi, cuntada udgoonka guriga. Waxaan ku leeyahay kaale iska arag xaajigu. Waxaan ku idhi indhihi qalbigu ka dhargaya, iska daa meel kale, xubnaha ayaa ballaadhanaya, lugaha kalgacaylku waxay gaadhayaan dhagaha. Waxaan ku idhi mac bas haddii lagu sii xaad jidhkaaga ku taala mid waliba musbaar bay noqonaysaa. Waxaas waa jacayl dhagaha isqaba qooq baa ku dilay. Waxaa dhacday gabadh habarwadaagtay habaryartay dhashay oo aanu isku meel kusoo kornay baa ii soo wacday, telefoon ii soo dirtay. Waxay igu tiri inaan ku yimaadaan doonaya walaalo. Waxaan ku idhi walaal ii imow, gurigu waa gurigaagii, guriga lagaama xigo, soo dhawow, falyatafadal mashkuuran. Gabadhii waa ii timid. Anigu markaa yacni waxaan ahay dee maadaama naag lacag la'aan ahay, war waxaan ku leeyahay dee labaniyadda iyo fruugtiga iyo waxaan kuri nooc walba waxaa la igu keenaa barandadeyda anoo fadhiya, nooc walba laskaga kor saaraa. Maraan tago ma aragtay meel lugaha lagu maydho, maraan tago meel cidyaha lagu sameeyo xinaha, korkayga jirkaygu maan ka shaqeeya, wax kale ma qabto. Reerkayga qofkii soo hadlaba intaas baan ku aamusiyaa oo lacaga. Jacaylkiisaan ugu jiray. Habarwadaagtay baa ka timid qurbaha, oo qurbaha intay nin ka soo weyday hoogtay oo balanbashay oo kagtay oo 33 jir isku tumatay oo cirka ka soo dhacday oo cifridada ay timid. Big baan idhi, waan soo xayeysiiyey gurigoo dhan baan gogoshii ka bedelay, gurigoo dhan baan hagaajiyey, alaabta horaan xareeyey, qaybna sadaqaan ku dhiibtay. Waxaan ku leeyahay gabadhii markay timid waxay qurbahay kusoo kortay, waxay kadib waxay leedahay yar kadib, so I think so daasay haysaa laba kalma hadday tiraaba. Waxaan ku waan soo dhaweynay, kaale iskaar, qol baan u diyaariyey, qolkeeday gashay. Gabadhu balaaya iska dhigaysaa, markay soo baxaysa waxay iisoo xidhanaysaa jaakeed yar, waxaan jaakeed lahayn oo funaanad kibirtay oo dhexda xadhig lagaga xidhayo oy qabowga ka gashato. Naa waddankan qabow ma ahe, waa dhar xidho. Hadiyad yaray noo keentay, hadiyad waxay noo wadmaba xidhaba maryahanay ani hadiyadda igu keenayso waa wax dhacoon ka baxay. Show qurbaha dharba lagama xidho. Cagaheedu waxaad moodaa cabaar inay ku socotay. Waxaan geeyey meel koofeer anaa bal waxaan iska hagaaji. Waxaan ku idhi nafaqeeyey, cunto freeshaan siiyey, kaale iska arag. Funaanadani waa funaanad kibirtoo dhexda xadhig lagaga xidho oo furan laabta oo dhaxan oo duf yar leh. Waxaa intay xidhatay iyadoo qaawan bay iska soo baxaysaa, timaha furan. Anigu ninkii ilaan guriguu joogaaye, ninka ma liqaya, ninka uu arkaya balaayo alla ciil bay igu dishay, waan seexan waay. Gabadhii ninkii bay u sheekeynsaa, qurba joogta sida loo xiiseeyo, fadhigay soo fadhiisanaysaa. Dumaashi, you know Dumaashi, I like Africa weather. Africa weather is very very well, Dumaashi. Isna laba English ila waa wasiire. Englishkaasuu ka helaya. I know that, yeah, yes. Taasa fadhiga ciilkayga haya. Ninkii siduu yes iyo nooda u haysay anoo qudadii dishay oo laya qumayadana may adig kula sheekaystaan. Aniga maanta waxaan ku dhegeyso walaal, ninkaygu waa sheekh, xijaab xidho markaa u tegeyso, wax mal waa dumaashiga, laakiin xijaab xidho oo waxaan ku fadhiga markaad ugu tegeysa biliis aan biliis yacni dhar xidha baan ku maxay tahay lugahan ku qaawan iyo waxani maxay tahay, ma fiicnee, iga ilaali. Walaalo, ma og tahay waxaan ka imid waddan free aan ka imiday, that's okay, waa caadi, waa kulayl. Adoo maxay tahay dharkan badanaad xidhan tahay, googaradan iyo diracan iyo shalmadan aad huwantahay, gurigaagi baad joogtaa, timaha xorriyadtii waxa waa is asturku, waxa qaawanaantu waxa alcum. Warkii aanan kugu dilinay, gabadhii waxay ila joogtay beliya badh, jawiga bay ka heshay, kira male, stress male. Safaaradda intay baxday unbay haddana soo goosatay mar labaad 3 bilood waabata iyadoo la lays. Nolosha Africa waan ka helay walaal, ma kula joogi karaa? Hawra waa ila joogi kartaa. Habarta ila soo hadashay, hooyey gabadhaydani af Soomaaliga si fiican u barata. Hadda gabadha gebiga 10 sanay jirta qurbaha, goormay luuqadii ka luntay? 10 sanay joogtaa, goormay luuqadii ka luntay? Ha kula joogto hooye gabadhayda. munaay.
Marka af Soomaaliga ma jajabsanaysaa? See uga hadlaysaa marka?
De maxay leedahay markasta? Waxay leedahay oh, haddaan idhahdo walaal kaale qoreec, oh I do, I'm coming sister white.
Hello. Yeah, I do.
Kaalay kaale qadada cun. Yes, aniga haddaan cunay walaalo breakfast, so lunch I come in, waxay ilaahay mataqaanaa 1 o'clock. Waxaan kule ana Englishka laba xaboonka dugsiga Cali Dheere ka barta ayaan aqaanaa. Waxaan idharaysoo dhanba waan yaabanahay. Wayaana war idinku daalinine, ninkii waxaan kuri gabadhan wuuba ka helayba. Ninkii soo daahi jiray ee maqnaan jiray Waxaan ku idhi dee nin nimcada uga darta dadka, ninkii soo daahi jiray ee waxaan ku idhi maqnaan jiray, waa ka casar walba waa kana, waan idin casho geynayaa, ina keena magaaladu na geeya. Xaggan ka wareejiye, xaggan ka wareejiye. Anu shirkaan isku baktiyaa marka. Shirkaasaan isku baktiyaa, xadhigna lama xidho, waad iska ogtahay dee. Waxaan ku idhi ninkani anigu aan shirka u fadhiyan u sheekaynay, muraadhaadu gabadhii kala sheekaysanaya, muraadhaadda yuu gabadhii kala sheekaysanaya.
Inaa ilaa masay wallaahi.
Waa sii wallaahidii.
Hay.
Yuu muraadhaadda kala sheekaysanaya. War waxaan ku idhi waddanka dhibaatada haysataa waxay tahay qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay danihiisa. Ilmaha yar marka guriga yimaadaan tiifigood iska daawadaan, iskuul bay leeyihin, gabadh baa u labisaysa, dad ilaahay wax siinin, ilaahay wax siiya ay qaba, dhibaato kuma sugnin. Marka dhibaatada keliya ay haysta waxay tahay gabadhan qurbihii intay ku soo daashay aniga igu soo goosatay, dhibka ugu badan ay haysta waa iyada. Marka anigu kama shakisanida inuu ninka iga guursanaysa, waxaa kama shakisaniye aniga wax bujuuda iga guraya iyo warka wax iga koobinayaba ma jiro. Markaan qado cunayagaa isla sheekaysanaya, gaadhiga haddaan soo galo muraayaduu kala socdaa. Waxaan ku idhi anigii oo dhanba waxaan noqday iskoray.
Adoo fadhiya ninkaaga taabanaysaa?
Garabka dee, wallahi bilaa, high five, give me five, dhaca gacanta. War waxaan ku idhi gacmaha i gariiraya anigu. Naagta guri intaan ku xidho unbaan isla kawa habarta isoo wacaysa, hay hooy, gabadha ma ii soo dhaweysay? Hooy gabadha, hooy gabadha way fiican tahay, hooy macaane waxay jeceshahay, hooy u kari, waxaasay jeceshahay sii. Hadda la lacag waan haysan, hooy lacag uma baahnin, gabadha hooy ii soo dhawee. Waataan geeyey baan ku idhi suuqa geeyin, shiidad soo talay. Shiidadkii markaan usoo talay, waata shiidad garbatoloo garbaha xirka kule ka dhigatay. Naashiid malaasan xidho, alla ku malaasi, maxay tahay garbaha jeexjeexani? Ninka gabadhii gabadhii unbuu rabaa sheekadeeda. Ku darso, ku darso, dowladda shaqo ma kaaga soo raadiyaa? Xafiiskayga sakarteerad ma ka noqonaysaa? Sidaa ma ku yeelaa? Keer gabadhii bariga galbeed.
Marka ma Ohio ka timi mise Minnesota qiyaastii?
Gabadhu Chicago ka timid, Chicago lagu aas.
Ha. Chicago laydinku dhufay. Hey.
Waxaan ku idhi nimbaaskii waa aniga maalinta masayrkii waxay ahayd ma aqaanee, aniga uur la booday.
Hey.
Waa ka igu yidhi waa adigan walacaya sakaraadka ah ee bastaa ah, orodoo waxaa jira marka gobol yar waxay noo jiraan guri ku lahayn, orod ka soo naso, 3 bilood ka soo naso buu igu yidhi. Ciyaalku madrasadaha kuu dhigtaan, walaashaabaa guriga kuu joogta, orod ka soo naso. Nasasho ah maanaa taga oo tuugta garabka iska siinaysanaya, high five, waxba ma qabaan. Gabadhii ninkii bay u sheekeynsaa, qurba joog sida loo xiiseeyo, fadhigay soo fadhiisanaysaa. Dumaashi, you know dumaashi, I like Africa weather. Africa weather is very very well, dumaashi. Isna laba English ila waa wasiire, Englishkaasuu ka helaya. I know that, yeah, yes. Saasa fadhiga ciilkayga haya. Waxaan ku qaadi jiray layla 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 waan ku qaadi jiray. Maxaa kugu dhacay?
Adkaatay.
Soo jiidasho, soo jiidasho caadiya. Waxaan ahay gabadh ilaahay uu qurux ku manaystay oo nin wasiir ah oo lacag leh oo dowladda ku jira oo kaal iska arag qaba ayaan ahay. Waxaan ahay gabadh dowladda nin ka shaqeeya oo dowladda madaxka uu qabo. Gurigayga waxaa jooga intaa oo shaqaalaa. Ninkayga jaanis badan iima hela inta badan, laakiin lacagtaasaan iska dhex jibaaxayaa, nimcadaasaan iskaga jiraa. Laakiinse lacagtaa iyo nimcadaasaan iskaga jiraa. Waxaan kuri dalxiiska, dahabka, markuu ii yimaado waxaan ku leeyahay guriga waa daqsiga soo maraa, waa 5 sano xadhiga maal habeenkuu imanayo guriga uu fiidka soo hoyanayo. Waxaan ku idhi xinaha meelaan la marinayn male, caloosha fiyoora lagu qorayaa, garabka fiyoora lagu qorayaa, meel kasta magaciisaa la gelinayaa, timaha waa la sii daynayaa. Waxaan ku idhi ubax baa lagu daadinayaa sariirta, leer yaro waxaa la shidayaa casaana, go'u waa casaan, 17 barkimoo kala nooca, funaanada yaroo waxaan ku idhi waxaa la xidhanayaa gaabanoo jilbaha ku joogta, roomaansi, cuntada udgoonka guriga. Waxaan ku leeyahay kaale iska arag xaajigu. Waxaan ku idhi indhihi qalbigu ka dhargaya, iska daa meel kale, xubnaha ayaa ballaadhanaya, lugaha kalgacaylku waxay gaadhayaan dhagaha. Waxaan ku idhi mac bas haddii lagu sii xaad jidhkaaga ku taala mid waliba musbaar bay noqonaysaa. Waxaas waa jacayl dhagaha isqaba qooq baa ku dilay. Waxaa dhacday gabadh habarwadaagtay habaryartay dhashay oo aanu isku meel kusoo kornay baa ii soo wacday, telefoon ii soo dirtay. Waxay igu tiri inaan ku yimaadaan doonaya walaalo. Waxaan ku idhi walaal ii imow, gurigu waa gurigaagii, guriga lagaama xigo, soo dhawow, falyatafadal mashkuuran. Gabadhii way ii timid. Anigu markaa yacni waxaan ahay dee maadaama naag lacag la'aan ahay, war waxaan ku leeyahay dee labaniyadda iyo fruugtiga iyo waxaan kuri nooc walba waxaa la igu keenaa barandadeyda anoo fadhiya, nooc walba laskaga kor saaraa. Maraan tago ma aragtay meel lugaha lagu maydho, maraan tago meel cidyaha lagu sameeyo, xinaha korkayga jirkaygu maan ka shaqeeya, wax kale ma qabto. Reerkayga qofkii soo hadlaba intaas baan ku aamusiyaa oo lacaga. Jacaylkiisaan ugu jiray. Habarwadaagtay baa ka timid qurbaha, oo qurbaha intay nin ka soo weyday hoogtay oo balanbashay oo kagtay oo 33 jir isku tumatay oo cirka ka soo dhacday oo cifridada ay timid.
Big baan idhi, waan soo xayeysiiyey, gurigoo dhan baan gogoshii ka bedelay, gurigoo dhan baan hagaajiyey, alaabta horaan xareeyey, qaybna sadaqaan ku dhiibtay. Waxaan ku leeyahay gabadhii markay timid, waxay ku qurbahay kusoo kortay, waxay kadib waxay leedahay yar kadib, "So I think so," daasay haysaa laba kalma hadday tiraaba. Waxaan ku waan soo dhaweynay, kaale iskaar, qol baan u diyaariyey, qolkeeday gashay. Gabadhu balaaya iska dhigaysaa, markay soo baxaysa waxay iisoo xidhanaysaa jaakeed yar, waxaan jaakeed nahayn oo funaanad kibirtay oo dhexda xadhig lagaga xidhayo oy qabowa ka gashato. Naa waddankan qabow maahe, waa dhar xidho. Hadiyad yaray noo keentay, hadiyad waxay noo wadmaba xidhaba. Maryahanay ani hadiyadda igu keenayso waa wax dhacoon ka baxay. Show qurbaha dharba lagama xidho. Cagaheeda waxaad moodaa cabaar inay ku socotay. Waxaan geeyey meel koofeen anaa, bal waxaan iska hagaaji. Waxaan ku idhi nafaqeeyey, cunto freeshaan siiyey, kaale iska arag. Funaanadani waa funaanad kibirtoo dhexda xadhig lagaga xidho oo furan laabta oo dhaxan oo duf yar leh. Waxaa intay xidhatay iyadoo qaawan bay iska soo baxaysaa, timaha furan. Anigu ninkii ilaan guriguu joogaaye, ilaan ninka ma laqaya, ninka uu arkaya balaayo alla ciil bay igu dishay.